Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarey idilkiin meel walbo aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Kampala kaga qayb galay shirka qaxootiga Afrika. Wadooyinka muhiimka ee Muqdisho oo maalinkii saddexaad xiran. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo shaaciyey xilliga la furi doono kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Xarakada Al-Shabaab oo la wareegtay deegaano hoostaga Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan ururka ONLF oo lagu dilay deegaano dhaca dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Puntland oo shaaciyay in doorasho qof iyo coda lagu qaban doono deegaanada Puntland. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo shaaciyay in $1 bilyan oo ka mid ah miisaaniyadda ciidanka in loo leexiyo dhanka dhismaha gidaarka. Intaasi waxay hayaan qodobada ugu doorka roon warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garoowa inaad daawataan warkii oo dhan. Aynu ku bilownay guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii 16aad ku yeeshay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay waqtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee xildhibaanada aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana xusid mudan in xildhibaanada aqalka sare ay fasax ku jiraan in ka badan 2 bilood. Habdhowraha aqalka sare, mudane Cabdikaafi Macalin Xasan, ayaa kulanka kadib sheegay in kalfadhiga shanaad ee aqalka sare uu furmi doono 1da bisha Abril ee sanadkan 2019. Si kastaba ahaatee, xildhibaanada golaha shacabka kalfadhigooda shanaad ayaa munaasabad lagu furayay waxaa shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu furay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana weli wax wada shaqeyna aysan ka dhexayn xildhibaanada labada aqal. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Ciidamo ka tirsan Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Dag Alamo oo hoos tagta degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xoogan ayaa la sheegay inuu halkaas ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Inta uu socday dagaalka waxaa jiray khasaaro ka dhashay, waxaana lasoo sheegayaa in laba askari oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Lama sheegin khasaaraha soo gaaray shacabkii deganaa deegaanka lagu dagaalamay, inkastoo sidoo kale aan lasoo warin iyana haddii uu jiro khasaaro soo gaaray xarakada Al-Shabaab. Deegaanka Dagalam oo hoos taga degmada Dobley ee Jubbada Hoose oo uu dagaalka ka dhacay ayaa degan. Al-Shabaab ayaana dib isaga laabtay, waxaana goobta mar kale dib u maamulaya ciidamada maamulka Jubbaland. Geesta kalena, laba xubnood oo ka tirsan jabhadda ONLF ayaa lagu dilay magaalada Jaraati ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana dilalkooda loo adeegsaday bastoolad. Warbaahinta ka howlgasha dowla deegaanka Soomaalida ayaa baahinayay in ragga la dilay lagu kala magacaabi jiray Macalin Cumar iyo Weli Xuseen, islamarkaana dilkooda uu ka dambeeyey nin lagu magacaabo Bashiir Diiriye. Wararka laga helaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in dilka uu yimid kadib markii xubnaha la dilay iyo ninka ka dambeeyey dilkooda ay isku qabsadeen dhulbeereed ku yaala magaalada Jarati, ha yeeshee bastoolad ula soo baxay sida uuna ku dilay. Eelada dadka la dilay ayaa waxa ay sheegeen in beerta laisku haystay uu si awooda kula wareegay ninka dilka geystay oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca nabadgelyada u qaabilsan maamulkii Tigreega, balse muranka ka dhashay uu hadda dib usoo noqday. Ninka ka dambeeya dilka labada nin ee ka tirsan ururka ONLF ayaa goobta ka baxsaday, waxaana dilkaas xalay iyo maanta aada looga hadalhayaa baraha bulshada oo ay inta badan ka hadlayaan eheladooda. Geesta kalena, warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo muddo saacado qaatay. Dad ku sugan Buulamareer oo iyagu ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan weli caddayn karin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkaasi. Wararka aan helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalkaas uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada dowladda, mid kalena uu ku dhaawacmay, balse weli dhankooda.
Kooda khasaaraha gaaray lama oga Al-Shabaab. Wararka soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Buulamareer. Si kastaba ha ahaatee, maamulka deegaankaasi iyo Al-Shabaab weli kamaysan hadlin dagaalkii ku dhex maray ciidamada dowladda iyo AMISOM oo dhinac ah iyo xarakada Al-Shabaab. Geesta kalena, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah ay ka bilaabi doonaan degmooyin ka mid a maamulka Puntland si dadka shacabka ay u doortaan golaha deegaanka degmooyinka iyo duqa magaalada. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa sheegay in saddex degmo Puntland ka tirsan si tijaabaha doorasho qof iyo coda looga sameyn doono dhammaadka sanadkan 2019. Mudane Dhabancad ayaa sheegay in haddii tijaabadaas lagu guuleysto, dhammaan degmooyinka Puntland sanadka soo socda lagu qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu tartami doono nidaamka qof iyo cod. Ujeedka ugu weyn ayuu sheegay inay tahay in dadka shacabka ay isku dayaan inay soo doortaan maamul hogaamin doona, islamarkaana ay hordhac u tahay doorashada guud ee Puntland ee 5 sano kadib iyadu ka dhici doonta deegaanada maamulka Puntland. Golaha ammaanka oo yeeshay kulankooda 8494aad waxa ay kaga hadleen in xilliga loo kordhiyo howlgalka AMISOM. Kulankaasi oo socday muddo 9 daqiiqo oo keliya ayaa waxa ay 15 xubnood oo golahaasi ku ansixiyeen in xilli howlaadka golaha AMISOM lagu kordhiyo muddo hal sana tan iyo bisha Maaj 31-keeda sanada soo socda. Kulanka golaha ammaanka Qaramada Midoobay kadib waxa ay soo saareen hadal qoraala iyagoo ku booriyey dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada inay dedejiyaan sidii loo dhammaystiri lahaa deganaansho siyaasadeed. Goluhu waxa uu ka codsanayaa howlgalka AMISOM inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan sidii ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u yeelan lahaayeen iskaashi aada u dhow. Sidoo kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku boorinayaan dowladda federaalka iyo baarlamaanka in la dhammaystiro islamarkaana ogolaadaan sharciga doorashada dhici doonta bartamaha sanadkan, in la hubiyo sidii ay doorashooyinka soo socda ee maamul goboleedyada u noqon lahaayeen kuwa ku dhaca qaab mas-uuliyad leh. Dhinaca kale, hadalka qoraalka ee kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay si kulul ugu cambaareeyeen weeraradii Al-Shabaab dhowaan ay ka geysteen gobolka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay Qaramada Midoobay sii wadi doonto sidii ay dowladda federaalka iyo howlgalka AMISOM ugu dhiirigelin lahaayeen xoojinta ammaanka ee dhismayaasha ururada caalamiga ku leeyihiin magaalada Muqdisho, halkaas oo weerar dhacay bishii Janaayo 1-deedii ee sanadkan lagu dhaawacay saddex ka tirsan shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay iyo qandaraaslayaal kale. Si kastaba ahaatee, kulankii ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku ansixiyeen xilli u kordhinta howlgalka AMISOM ayaa kusoo beegmaya iyadoo aan weli lasoo magacaabin ergeyga qaaska ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee uu baneeyey ergeygii hore Nicholas Haysom oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dalka ka cerisay bishii Janaayo 2-deedii ee sanadan. Geesta kalena, wafdi wasiire ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimada Uganda, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga oo uu soo abaabulay urur goboleedka IGAD. Shirkan oo soconayay muddo 3 cisha ayaa waxaa kasoo qaybgalay wadamo kale oo wasiiro iyo agaasimayaal ka socday hay-adaha kala duwan ee arrimaha qaxootiga quseeya, iyadoo dhinaca Soomaaliyana ay uga qaybgalayeen wafdi wasiiraha, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Xamse Saciid Xamse, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr. Sidoo kale waxaa ka mid ah wafdigan agaasimayaal ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Khudbadaha inta badan laga jeediyey shirka heer agaasimayaal ayaa waxaa looga hadlay arrimaha qaxootiga, waxaana si gaara loo soo hadalqaaday arrimaha qaxootiga Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in maanta oo Khamiis oo ay bisha ku taariikhaysan tahay 28-ka lagu soo gabagabeeyo magaalada Kampala ee dalka Uganda, islamarkaana ay kasoo baxaan arrimo muhiim u ah qaxootiga, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Geesta kalena, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad xiray wadooyin muhiima oo ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, iyagoo diidaya inay isticmaalaan gaadiidka dadka shacabka ay wataan. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah wadada Wadnaha iyo dhammaan wadooyinka muhiimka ee caasimada, taasi oo aan la ogeyn sababta dhabta ee ka dambeysa. Dadka shacabka ayaa iyagu cagtooda maalaya, kuwaasi oo doonaya inay isaga kala gooshaan qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ayaan weli ka hadlin sababaha rasmiga ee loo xiray maalinkii saddexaad wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan warka Rajo Qaran TV. Aqalka Pentagonka ee looga taliyo militariga dalka Mareykanka ayaa ansixiyey lacagdan $1 bilyan Oo dollar oo ka mid ah miisaaniyadda ciidanka in loo leexiyo dhanka dhismaha gidaarka uu ku tahayo Madaxweyne Donald J Trump. Lacagtan ayaa tii ugu horeysay oo la helay tan iyo intii madaxweynaha uu ku dhawaaqay xaaladda degdegta si uu u hareer maro xanibaada ka haysata aqalka Koongareeska ee ku saabsan lacagaha gidaarka. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa kasoo horjeesaday go-aankan, balse ma jirto meel ay hadda wax ka qaban karaan. Lacagta hadda la helay kuma wada filna inay gidaarka dhisto. Keliya waxaa lagu oodayaa 91 kilomitir oo loo arkayo inay yihiin goobaha listoodu badan tahay oo la sheegay in daroogada iyo dembiilayaasha ay kasoo tallaabaan. Xogayaha difaaca Maraykanka Patrick Shanahan ayaa qalinka ku duugay lacagta cusub, isagoo faray injineerada ciidamada inay bilaabaan qorsheynta dhismaha. Gudoomiyaha guddiga difaaca aqalka Koongareeska Adam Smith ayaa sheegay in aanan guddiga lagala tashan arrinkan, islamarkaana uu yahay mid sharci dara. Ha yeeshee, warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in weli ay jiraan murano xagga sharciga ah oo ka dhalan kara tillaabooyinka Trump. Labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ayaa labada cod ku diiday xaaladda degdega ee lasoo rogay, balse Trump ayaa isticmaalay codka diidmada qayaxan oo ku burinaya codka aqalada, iyada oo aqalka sare la heli waayey codkii loo baahnaa in lagu buriyo codka diidmada qayaxan ee uu Trump isticmaalay. Guud ahaan, warka Rajo Qaran TV aad ka daawanayseen, akhyaaray, waa nagaynta. Hadba waxay warar ay kusoo kordha geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka si aad u hesho, subscribe saaro TV-ga Rajo Qaran.